Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, barnaamijku laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye beejadii Amxaar ee lagu caayayey nimankii Isaaq ama Somaliland oo maanta Xamar laga dejiyey. Yaa ka dejiyey? Xasan Maxamuud Calasow. Waayahay, qodobka labaadna waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka carooday in Abiy Axmedkii cadowga ahaa Xamar laga soo dejiyo, isla markaana dhagaha Abiy Axmed maqashiye madaafiic waaweyn gog gog, taas oo kaliftay in Abiy Axmed isla markiiba uu diyaaradda ku laabto, carara baxsaday. Waayahay, labadaas qodob aan isdul taagaynaaye. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa awrgel olol iyo guux iskuma daro. Halkan waxaan idinka tusayaa hees yar oo muxuu ahatay isku dhex jirta. Waxaa weeye marna waa markii Xasan ummadda ku dhedhayelayey oo intuu Banaadir isugu soo bixiyey mudaharaadayaal tolkiis u badan uu lahaa waa cadow Etoobiya, waa cadow, ee la daaray heesihii qiimaha badnaa ee la qaaday dagaalkii 7 iyo 7. Marna waxaa weeye maanta oo la leeyahay Afrikaan waa ilma adeer ahi. Labadaas waayahay, waxaa ii soo baxday markaan muuqaalkaas daawaday kelmaddii Carbeed ee caanka ahayd ee lahayd "Annaasu calaa diini muluuki", dadku mar walba waxay haystaan diinta boqorradooda. Bal eeg ummadda Soomaaliyeed sida loogu ciyaaray. Shalay waa laysu soo bixiyey, caadifad baa loo muujiyey, Etoobiya waa cadow baa la yidhi. Waxaa weeye ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa loo daaray, waa laysu soo baxay, dadka caadifad baa la geliyey. Maantana inta lasoo safay iyagoo calankii Etoobiya wata ayaa waxaa loo saara shirib la yidhaahdo "Afrikan waa ilma adeer". Horta Xasan Maxamuud Cali Soobow, shalay markaad caadifadda kicinaysay ood qaylinaysay ood leheeda Etoobiya waa cadow, cadow waa hal, waana Etoobiya, xusuusta muuqaalada haddaan idin waa idin tusaa xaaladan macnaha ninkani uu ku wajahay muuqaalka o dhan waa naga xumaanay. Marka xusuusta cadow waa hal shalay markaad leedaan, waxaan ku yidhi Xasanow, caadifadda iska daa. Etoobiya waa cadow, yes, laakiin deris baan nahay, annaguna ma dooran master. Markaad ku ordaysay sidaasaan kuula hadlay. Waxaa weye videoguu duuban yahay. Caadifada iyo gabgabta intaad iska dayso mase wax kuu difaaci maysa walba iyaga la heshiiyo wixii uun aad isku fahmi kartaan isku fahma. Ileen bahasha Etoobiya weligeed meesha joogtay waana la manage garin jiray. Saasan shala ku lahaa. Markaasaad adigoo hadalladeeni ka jawaabayaad leheday Etoobiya qofkii taageerana waa cadow, iyaduna waa cadow, waa iska dhacaynaa, muxuu ahatay waxaan awood leenaho dhamaan isugu geynaynaa. Maantana waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ayaad intaad soo saftay ayaad waxaa haddana mar kale u sheegaysaa Itoobiyaanka walaalaan ah, Afrikaan waa ilma adeer. Hadda miyay ilma adeer noqdeen? Waxaa weeye inaad tahay nin munaafaqa oon mowqif lahayn, waddaniyadana laga siibay ayay tanina tusinaysaa. Waxaa weeye marka waxaan arkayey taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo si ay positive uga dhigaan booqashada Abiy Axmed la ordaya Farmaajo iyo dowladdiisii, muxuu ahatay, nabadii nolol iyo xilligii ay muxuu ahatay labada mas-uul kulamada qaadan jiray. Farmaajo ma ahayd sida Xasan Maxamuud Cali Suud, nin caadiifiyana ma ahayd. Ma Farmaajoad maqasheen weligii isagoo inta meel soo istaago dhahay Etoobiya waa cadow? Farmaajo meesha markuu yimid Etoobiya wuu la hadlay. Maxaad rabtaan buu Etoobiya. Waxay dhaheen nabad baan rabnaa. Wuxuu yidhi annaguna nabadaan rabnaa. Wuxuu ku dhameeyey waxaa loo yaqaano win win, guulayso anna aan guulaysto, maca salaama. Waxa uu siiyey ma jiraan, wuxuu uga tanaasulay ma jiraan. Waxaa weeye intuu joogay labada dal deris wanaag baa ka dhexeeyey. Laakiin intuu iscadiifadeeyey oo shacab soo bixiyey oo indhacaddeeyey oo qayliyey oo ababa'eeyey, haddana muxuu ahay rush iskuma dhihin. Waxaa weeye marka ninkan Xasan Maxamuud Cali Sooma waxaasoo dhan waxaa u geeliya waa nin caadiifi ah, waana nin ay ku badan tahay danta shakhsiga ah. Danta shakhsiga ah ayaa ku badan. Hadda Itoobiyaanka wuxuu haddana u hoos galay oo u soo dhaweysanayo waxaa weeye waxaa halkaas uga taagan arrintii Jubbaland. Laakiin arrinka Jubbaland Etoobiya ma ka xallin kartaa? Maya, kama xallin karto, dhicina mayso inay ka xalliso, sababtoo ah nimanka ogaadeen Jubbaland jooga iyo Itoobiyaanku way is yaqaanin.
Kenya ayaa kubaha uga dhamaaday inuu tago yiri wax kastaan idin siinayaa Jubbaland, maxaa gacanteedii soo geliya. Ugu dambayna waxaa weeye sidii loogu dhowal caddaynayay waa tii Axmed Madoobe la qaabilay oo markaasi uu Kenya tegey, Nairobi tegey, intuu doonay soo joogay, kasoo laabtay. Itoobiyaankuna waa sidaas oo kale, dee nimankaasaa waxlale labada dalba, adugu waxba lama lihi. Waxaa wanaagsaneed marka inaad qarannimadaada mar walba ictimaado, xaqiiqa ku noolna aad noqoto, dan Masar iyo Eritrea aadan ku ordin, adigoo og Etoobiya inay deris kula tahay. Labadan kale midna xuduud kula ma laha. Marka hore waxaa weeye ayaa laga fiirsadaa inta aan ficilada foosha xun la suubin, laakiin dee nin politician ma tihid, daacadduna way kugu yar tahay oo khaa'in baa tahay, khaa'innimadaa keenaysa. Waayahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay dhegahooda lagu shubay muxuu Itoobiyaanku inuu cadow yahay, awalna sii ogaa, aad iyo aadna loo xamaasad geliyey, ayaa maanta aad uga xumaaday kadib markay arkeen Abiy Axmed oo Xamar lagu soo dhaweynayo. Waxaa weeye waxa laalixay hubaysteen inay sii daayey, madaafiic bay ku garaaceen Abiy Axmed iyo eeraboorkiisi wixiisii oo dhan. Waxaan idiin caddaynayaa sida ay ilaha xog ogaalka ahi noo sheegeen madaafiicdaas inaynan soo ridin kooxaha argagixisada ah ee ciidanka xoogga dalka oo aad iyo aad uga carooday tallaabada Xasan qaaday, inay ahaayeen ciddii muxuu ahatay khalkhal gelisay Abiy Axmed iyo muxuu ahatay Amxaaradii la socotayba. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar haddaydan sida shacabkaas masaakiin tahay dhinac raba loo jeedinayo kale aydan ahayn oo aad fahamteen waajibaadkiinnii saxda ah. Sababta waxaa weeye ciidanka laba goor amar lama siiya, marbaa amar la siiya. Amar baa laydin siiyey, difaac gala, Etoobiya cadowga nagu soo duulaysaa laydin yidhi, tii aadan ku haystaa isla ninkii la keenay. Waxaan leeyahay heestii maxuu ahatay beesha Isaaq lagu caayey raaligeliha laga bixiyo. Abgaal owalba fan kuma fiicnayn xagga shiribka marka laga reebo. Waxaa weeye shalay waad heesteen, reer baad ku cayseen beejada Amxaar baadi goobayo aad shala lahaydeen, maantana beejada laftirkeeda Xamar ka soo dejiseen, taas oo maanta Soomaaliya oo dhanba farqaha lagu dhegan tahay, guud ahaan beesha Hawiye oo lale war Hawiyow, shalay waa dadkii nagu caayey beejada Amxaar baadi goobay. Horta bal horta mu'alifiin xumaynidinaa haddaad xataa hees aad wax isaga celisaan alifaysaan, beejo xaggay ewel ka soo gashay fanka? Waxaa weeye hees wax kama taqaanaa walaalahayo, iska shirba reer Doolfaytow, shirbaad ku fiicantihiin. Shirib ninku dhashaadhehe andhaadhaajintiisu weydhiibe. Sidaa aad uga xanaaqdaan shiribka marka la khaldo ayaa looga caroonayaa markaad heesaha khaladana beejo iyo mur iyo balaayo soo dhex gelisaan. Waxaa leeyahay raaligelin ha la siiyo nimankii walaalaheena beejada lagu caayaya, maadaama Abey Axmedkii aad ula jeedeen Abiy Axmed aad futada kula jabaad Xamar aad ka soo dejiseen. Raaligelin ka bixiyaan leeyahay. Horta baarqabniikinayso iyadoo waxaa tahay halkaas xabadkaa ku wadata sawirka Abiy Axmed, shalana waxaa weeye meesha is oysiinaysay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, reer Doolfaytow naga qanciya, guud ahaan beeshii Hawiye ceeb baa haysata. Dalka Soomaaliyana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maamulka wanaagsan, maamulka Xasan Maxamed Cali soo imaan doona, waxaana soo laaban doonta xukuumaddii Nabad iyo Nolol oo garanaysa dadka sida loola macaamilo, deriska sida loola macaamilo, shacabka Soomaaliya sida loo qanciyo, sida loo difaaco xuquuqda muxuu ahatay yani shacabka Soomaaliyeed. Xukuumaddii Nabad Nolol baa imaan doonta. Inta ka horreysa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala odagan shartiisaana dhaafiyo. Waxaan ka baqayaa maadaama shalay la diriiray Etoobiya, maantana isu dhiibay, inuu haddana mar kale gafuur duubta isu dhiibo, because lama dhayalsan karo. Shalay hal cada waa jira, waa Etoobiya ninka lahay, hadda maanta duu ku yidhaha shabaabkaa cadahol xoraynaa, seed ku aamini kartaa? Seed ku aamini kartaa? Berri waxaa suurtagal inuu yahay walaalahan iyo Soomaaliyadoo nala ku diray waaya kaale maha la wareega. Taasaan ka baqaynaa. Ilahay taas ma qadaraan leeyahay intay kasoo noqonayso dowladdii Nabadii Nolol. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.